Aana salaamu calaykum wacalaykum salaam midnana aan ku darsan, banaankaasna aan ka maro. Si walba ii caayayaan, sidaan shalay ugu aamusna inaan ugu aamuso. Horta aniga talada aan qaatay waa middaa. Nio wixii nin rag ah oo ii baahan, gabdhaha iska soo rileexiya, ragnimadeena igu imaada. Gabar dambaana wax dhihi doonin, gabar dambaana salaami doonin, gabar dambaana wacalaykum salaam dhihi doonin. Halkaasaa jooga. Ninkii nin rag ah oo xiniyo isku tuhmaayo oo laandheere ah, wax ku dhex jiraan, qol walba iga helaysaan, meel kastana waa joogaa, daaqad walbana waa saaranaha, igu imaada. Waa ninkii wax ii qabo. Laakiin arrinta gabdhaha ii soo hartay, nin aniga gabdhaha Majeerteen waa ilmaadeertay, waa ii sameyn yihiin, mana kala jecli. Laakiin kuwa qaldanna way jiraan, kuwa fiicanna way jiraan. Waxaa laga yaabaa shalay anoo xanaaqsan inaan erey dhahayoo aan dhahay gabdhaha Majeerteen ee aaladda joogo mataqaana aad bay u xun yihiin. Taa micnaheeda kama wada inay gabdhaha Majeerteen dhan wada xun yihiin. Gabdho sharaf badan, ilmaadeertay, ixtiraam u haayo, qurux badan, laandheerayaal ah, ma fahantay? Marka haddii aad taas qalad ka fahantayne, waxaa waa idinka raaligelinaya, ilma adeerayaal, laandheer aad tihiin. Laakiin maanta wax ka dambeeyana markhaati waa ka tihiin inaana cid u socon, inaan cid dambe salaam calaykum dhihi doonin iyo inaan cid damben u jawaabi doonin. Laakiin garta idinkaa jari doontaan, idinkana joogtaan halkan, idinkana recommend ah sida saxda. Marka waa inta talada aan qaatay waa inta, ilma adeerayaal.
Waa mahadsantahay, waa gardhigata.
Gudsiga.
Waaya, wax yar ma ka idhaahdaa Xaraaro?
Suldaan,
No, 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 ha isku dhex fiiri. War qolka qol niman waaweyn baa nahay, ilmaadeere. Gudis baa ka bilaabaya, beer dilacsan ku xujinaya, Wacays, Nabadoon, Kaarto. Macnaha si qurux badan adinka ra'yigina say idinla tahay, macnaha wix inaga tegayana inaga ilaaliya. Madal baan joognaa. Gudis adaa iskale inaadeer.
Waa kooban yahay, isagoo koobanna inuu bato muhiimba maaha. Jabra mid buu ballan qaaday oo yiri wixii shalay iga tegey waa iga tegeen, xanaaq bay iga yimaadeen buu yiri. Waa sax, xanaaq qofku waa xanaaqa, wax walbana qofka xanaaq bay uga yimaadaan. Hadday taagan tahay, annagoo dhanna meeshaa waa joognaa. Inaadeer, wixii ay wax kaa tabanaya ama qof kaa gardana ha noqdo oo adiga kaa khaldan, intaba iska cafi. Haddii ay raaligelin tahayna, nin raga adigaa 100% wax bigdhiila anugu ma arko. Raalli ahaada wixii wax iga tabanaya 100%. Intaas haddaad samaysid, ina adeer, ciddii kusii dabagashay ee kusii daba orada waa cid kaa gardaran. Ummadoo dhanna waa wada arkaysaa. 100%na anugu arrinkaasaan tala ahaan qabaa. Hadda kadibna wixii kumaaga maca in adeer ha u jawaabin, horey uga soco, sababtaa waxba kama faa'iideysa in adeer inaad la sii wadwadid waa inta la rabo. Markaanu talahaan intaasaan ku darsanaya. Waana mahadsantahay sidaa uga dhiibatay.
Beer dilac.
Wareer Suldaan, waa ku salaamay. Ni hortaan waxaan ku darsan lahaa hal qodob. Ni hor halka qodob oo hortaan ku darsan lahaa baa waxay tahay inaad hadda ama garti hadda ha noqoto ama waxyaalo kale ha noqoto. Ninkan hadda Jabro la dhaho, waxyaalo badan waxaa jiray intii lala hadlay la yidhi waxaas ka dhac ama hawshaa ka dhac, dee uu dhammaantoodna uu ka wada dhacay. Laakiin inta badan qofku inuu jawaabo oo ilaahu beerkaan belle uu jawaab uu qaato waxaa keenaysa oo wax lagu kalifay. Waxa la digsiga maxaa karkar ka keenaysaa la dabka. Qofku markii wixii lagu kalifo uu ka dhowrso ka dhowrso uu dhaho ilaahu beerkaadan belle maadirnimo uga dhac, dee maalinta dambe wixii uu gelayaa. Hadda isagu wuxuu inoo sheegay inuusan khalad dambe uusan geli doonin oo programkan uu mataqaan ilaahu beerkaadan beelna uu ka dhici doono. Anu marka hal ka mid aan Jabro ku dhilaaba waxay tahay, horta dadka waxay raadinayaan waa attention. Haddii uu sameeyo hal asbuuc keliya uu ka aamuso, anigu waxaan aaminsanahay asbuuca labaad inay aamusayaan, waayo iyagu waxay raadinayaan in wixii lala wadwado. Wixii haddii lala wadwado oo ilaa beerkaan beel maalinba meel lala dhigo, wixii way sii soconaya. Laakiin hadduu ka dhaco isagu uu ka gaabsado, waxaan aaminsanahay in iyaguna ka dhici doonaan. Dee inaa garta dee suldaankii baa jooga kii xaraareen, dee kii xaraaraan arrinta galay isagu si u dhameeyena tahay. Anigu intaasaan kusoo gabagabaynaya, waana mahadsantiin.
Thank you, boqor. Wacays, ma joogtaa?
Aad iyo aad, Sudan, waa joogaaye. Niyo horta waa saa la sheegay. Aniga hadalka raggaas iga horreeyey, rag waaweyn baa meesha isku yimid oo maqaawiira. Wax kastoo ay noqotona, dee ninkaan hadduu saxan yahay saxdiisa annaga le, hadduu khalad yahay in raggii qaban lahaa oo khalad hadduu ku jiro ka qaban lahaa baanu nahay. Jabrow, intaas ragga waaweyn kuu sheegeen ba aniguna waxaan ku leeyahay waa kugu darayaayo, dee waa sax oo waa intaa. Marka waa kaa, waana mahadsantihiin.
Beldaj awe Beldaji.
In adeer waa ku salaamaya kee Xaraare iyo dhammaan akhyaarta jamaamiirta meesha fadhida oo ma reerka Majeerteena. Ni horta anuu markaa hadda ay kuu soo korayna waa sheegayo, waxaa tiri su-aalana weydiinaysa Jabra ma laga gardaran yahay? Dumar ba kama hadlayn markaa, rag baa ka hadlaysa mise isagaa gardaran? Anigu dadkii yiri waa laga gardaran yahay baan ahaa. Isma naqaan anigu weligay maantan qol soo wada fuullay.
Laakiin dee dushaasaa la iska ilaashadaa. Niyahow, ma gabdhaha mise ragga? Gabdhaha sidaa u sheegtay inaad go'aan ka qaado, laakiin ragga karbaash hooyadood wasadaa rabto, hooyadood sida nabadoon wixii kusoo doonto Majeerteen maahee. Gabar baa igu tiri habeen dhoweyd, Cumar Xamuuda, nabadoonow, ilaa aad Majeerteen ka adkaatid bay tiri, shisheeye iskama celin kartid. Gabar Cumar Xamuuda fariiday ahayd, qolkayga igu timi. Weliba Cumar Xamuud baan maagaya markaa maygu hayst. Waxay tiri dhowr jeer baan kor adoo shisheeye maygu haysta, dhabarkay kaa qaninaan bay tiri. Waxaan ku odhan lahaa aniga marka wixii raga istaagga ka rid, laakiin wixii dumar ah iskaga leexo oo dee maxaa waxba ka faa'iidi maysid inaad ku khasaartid maahe. Waayo dumarku kaa hari maayaan oo masiibo meel walba kugu caayaya. TikTokna iyaga u badan, majority shacabka TikTok u badan waa iyaga. Hadda flowgaaga oo dhan waxaan u malaynayaa inay yihiin dumar 70% ama 60%, rag waaba ku yaryahay. Marka dumarka ayna ka ilaali aad iyo aad waa idin salaamaya anigu.
War Jabra miyaa la tuura mise asaga madaxweyne u dhacay? Madaxweyne soo noqo.
Waxaa laga yaabaa
Gabagabowda ee haba inoo badin.
Aa maya, ma badinayo, ma badinayo.
Suldaanku intuu ku dhameeyey.
Saddex nin baa dhiman, saddexda nin hadalka sii kay xaraara.
Maya, maya, inaad soo kokoobta caadi waaye inaad
Aniga kaartiyo walaal maajaa dhiman, nasi hadalka.
Kaartow dee waa kaarta, waa reexamare, ma ka tuurnaa?
Waa baastar baastar.
Beeldaajaada, beeldaajaada.
Meel baa u ridaa xabadde. Fiira hadda ilaahna ku dhaashay odayga noogu weynaa Cali Jibahal Ibraahimada way iska hormariyay. Dee gadaal bay keeneen, miskiin wey, halkan ku ciilan yahay si toos ah niyahow ninka.
Iskole miskiin iyo Cali Salaawaane dantaada ka hada.
Wadaa ka jawaabin, ka jawaab kula kaftamaya.
Haddaa ka daraysaa.
Waxa Cali kafkan kama yaho waa doqon. Cawdha Ibraahim ku meeraysanaya.
Jawaab
Anuu Ibraahim baa aqaan.
Beeldaajo hore u socodee, sii daa.
Fiiri niyo, ninkan wax haysta niyo gabdha ma aha niyo, runta maa laisku sheega niyo, habraa haysto niyo, maxaa beenta laisku sheega niyo, gabdhaha yar oo kuwaas hoose fadhiyaan shaashada noo garaacayo, fayoораyaashii uwaxay wax walba nagu dhufanaa niyo, islaamaha wiilka baad ku celisaan haddaan run baa u sheegtaan niyo. Aniga waxaa la igu nacay Majeerteen igu naceen, runtay igu naceen oo wallaahi ah. Islaamahan wiilkaa maa ku celisaan niman yahow, ilahay intaa ka baqdaan baa runta isku sheegtaan, maxaa laisku baalkay munaafaqada maa iska daysaan ilma adeeryaalow. Wax gabar oo haysta gabdhaha waa kuwaasa quruxda badan halkaas noo joogaan.
Adaa reexamare maa gambar ugu fariisatay marka?
Wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi islaamaha wiilkaa laga ridaniyo, ninkaan nin dhalinyaro ah way aaladan ku jiro, ninkaa wiilkaa yar maskiinka halkaas iska shactareysta iyo buuqiisa wixiis iska wata. Ilma adeeryaalow ka daaya, ilaahna ku dhaarshay islaamahan qoreeray oo meeshaan loo soo adeegsanayo niyow, ilaah haddii la yaqaan ha laga qabto niyo, ama haddaan laga qabanayna walaahi dhibigooda dhangad intaa u qaataan niyo, madaxa ka wada jarayaa niyo, bud baa la dhacayaa asweera gaad. Waxaa ugu xishoonaysaa nimayo hal gabaroo yar wallahi bilaahi.
Tuu ka dhici isagaa la heshiisiinaya.
Ka dhici mayne. Aniga fiiri, realityga waa ka hadlaaba, ani been kama waa aqaan baniyo. Waxa beentan iyo munaafaqadan isjiidkan saddex magaalaa kusoo koray, Kismaayo, Xamar iyo Garowe, wixii oo dhan baa wataa, farsamooyinka dhan baa wataaba. Aniga makaanad nooc walbaa furi karaa, nooc walbaa u furaa, baasha waa rogi karaa. Ilmaha wiilkan ka daaya.
Ka soo noqo Beeldaajo, maya wixii kaftana waa meesheeda.
Aniga walaa may kafta ma aqaano, runta qaana kii haraa waa taqaanaa in adeero gabdhahan.
Ina ayaguna ila xaq
Ayagana hadday ka dhici waayaan ninka hadda fiiri, meeqa mar arka mataqaanaa Jabra, 10 mar waa arka asoo dhahay niyo gabdhaha ilmaadeerada ma caayo, haddii caayan hala ii keeno. Waa run inuu adeer maala keeno lama hayo. Guud igal madaxweyne anaa ku halay caawe. Haddii la caayay mee keenaan asagoo ku ceetama qoraal waa kaasaa, hadal waa kanaa, mee keento ma keenayso. Mid walba Jabraasaa yiri ya, niman bay ishayeen, nimankii bay intay u tagaan qoraalkood u fulaan baa loo soo adeegsanayaa niyo. Caqliga fiiri niyo, caqliga dabada niyo, realitigaa fiican mugta. Hadda way naga day qol halkaas saarihiin maadeerada lagu caynay niyo. Gabdha ma ahane islaamo weeye wareeranayahow hala karbaashaane saasaa qabaanayo. Ana salaamaya.
Maajo go iisoo kookoob.
Horta waa islaamay, horta waa islaamaya. Ne meesha waxaa la yidhi runta haddaan la sheegin been baa la sheegaya. TikTokan 21 baa imaanay. Nin waaran oo toban telefon watay aan naqaano oo kusoo qoran jiray kee Xaraare iyo Siciid laba nin iyo Muxsin iyo Daahir Calasow daaqadiisa la sheekaysanaa oo GB intuu suusado. Nin waaran buu ahay ninkaas, ma fahanti? Yaa soo dhisay ninkaas marka? Reality la rabaa mugta. Ninkaa yaa soo dhisay? Ninkaa waxaa soo dhisay Jabra. Dadka runta loo sheegaa fiican mugta. Ninkaa nin waalan asoo aaladda looga yaqaano 2023 2024 oo dadka magacyada soo qaato oo magacyo beena wato, kulligii waa ogtiin. Yaa soo dhisay? Yaa magaciisa kor keena ninkan? Ninkan waa taqaanin de oo weliba Dhulbaanta aad u caayi jiray, waana warla, waana xanuunsanay.
Ninkaasi kee wey? Kee wey walaal Maajo?
Inaad moodgal nabadoona wax laga hadlaa ma ogid ba horta adiga. Maska
Maya, ninka aa ka hadlaysa waa kee?
War waa mid
Programka Mid
Bibi mudgal.
Waa mid hadda balaayo iska dhigay soco nabadoona ma fahmaysid.
waa
Maya, telefoon baan ku maqnay, ninku waa kee baan ku yidhi.
Adeer wax laga maxaad
Waalan weeyo TikTok jooga, adiga maahana, soco, nin Dhulbahantaa buu ka hadlayaa.
Aniga maba aha, aniga kan igama hadli karee.
Maxaad ka falanqay?
Nabadoon, adiga maaha inaadeer, waa nin Dhulbahantaa.
Aa, nimaan aqaan baan mooday. Ku soco, ku soco.
Kee xaraaray horta?
Waa wareersiya kacraada.
Inaarda naga daa beeldaataan ugu waalanine beeldaat muud ka gal.
Kee xaraar aniga horta mudgala dee warkaan watay. Horta ninka waa lahay 2023 2024. Horta Majeerteen baa soo dhisay.
Soo qabo isla Suldaan.
Horta ninka Majeerteen baa soo dhisay, kee xaraaro. Kee xaraaro, ninka Majeerteen baa soo dhisay, ma fahanti? Adina ogtaa, anaa ogahay. Magacyada badan anagu sheeginba. Ninkaa Majeerteen baa kor soo qaaday. Ninka asoo la deeriyey oo waalan, warqad waali loo jaray. Bilow warqad yellow watay. War kee xaraaraha inta saar maxaa Majeerteen ka dhahay soo deg kee xaraar. War waa GB kee xaraar maahan baan taagnin. Wallahi been sheegin. War kii xaraar maahan asoo lasoo qoraayo. Baan taagnin annaga ninkan nin xanuunsan buu ahay. Qol iskaga xiran. Oo 12 telefoon wato. Oo magacyada dadka soo koobi gareeyo. Horta qofka noocaas ahay Majeerteen baa horta dadka dhigay. Laakiin hadda waqtigiisa dhacayo. Hadda hoos u socdaa. Runtaa idiin sheegaya mugta baasha waa la socdaa mugta. Hadda hoos u socdaa, waa dhimanaya marka. Sawirkiisa afaarihiisa waa la keenayaa.
Ma hore halkaa inooga wad.
Ma oraan ku soconayna, laakiin waxaan leenahay horta meesha wax badan oo la falaqeeyo ma yeelan. Nin waalan baan caawa falaqeynayna.
Falaqa maaha, falaqa maaha.
Nin waalan iyo dad waalan u tagay.
Adigu nin wax fahansan baa tahay, dadkan way fahansan yihiin baasha.
Nabadoonka laakiin wax fahansiiya, nabadoonka wax fahansiiya.
Suuj sii daa. War madaxweynaha qadka ka hadlaysana sii daa Suujow. Ma maqlaysaa imaam?
Horta ilmaha adeeryaal kor iyo hoos qolyihin baarlamaanka hoose iyo ragga akhyaarta kor saaran waa salaamayaa. Hadduu imaqlayo Jabra, waxaan rabaa inaan la taliyo in adeerkiis ka weyn baan ahay. Jabrow, in adeer wixii ragga kusoo aada afka dhalfo ka geli. Nin laandheero laandheero dhalay oo Majeerteeno oo fiyuskiisa iyo raganimadiisa iyo xaniyihiisa wataa taa in adeer. Waxa ku daba ordayo raggaana waa dumar, waa masayrsan yihiin gabdhaha ilma adeertaayana. In adeer haddii lagu garaaco ka laandheere adaa nin raga ah, sida hadda aad uga laandheeraysid haddii lagu isticmaalo ignore ku sameeya. Soo waxa garata maa shimbiraha nucunkaayo ragga sheeganayo Majeerteenoo inaad kaa masayrsanna dhalfa afka ka geli, wixii kaaga sheegana dhalfa ka geli. Laandheeraata haddana si fiican baa yeeshay. Nicmo raallahow baa tiri. Tiimkaagana waxaa ku tiraahdaa gabdhaha caayan. In adeer nin madax baa tahay, fiyus baa wadataa, nin dhalinyaraa baa tahay, mustaqbal fiican baad ka leedahay TikTok. Soo waxa garata maa sharaftaada ilaasho. Intaasaan ku dhiiraa maadaama ninkaa weynan adeerka ahay. Waana ku salaamayaa madaxweyne. Waxaa soo haray dadkaa nagu soo dhisin mimise iyo waxa aan nagu soo dhisin adeer macano haba soo saarin banaclad baa abood ku taalay meeshaadaa fadhi laandheere laandheere dhalataa. Waana ku salaamayaa madaxweyne.
Sharaf iyo karaamo.
Ah, maya, waa kama dambaynti wey oo inaa waa ku fasaxaynaa Jabrow. Intaasoo qofka ku dhegaysanayso familkeena.
Talaan siinaya, hal talaan dhiibanaya kii xaraar, hal talaan siinaya madaxweynaha, hal talaan siinaya. Yow, Jabrow, mid baan ku leeyahay. Dhow dad badan baa soo dhistay meeshan, dadkana waa kaa soo horjeesteen. Mid baa talaan ku siinaya. Taladaan ku siinaya waxaa waaye sirdoon noqo. Qofka intaan soo dhisin hadda kadib iska baar inuu caafimaad qabo, inuu waalan yahay, in lagu tashan karo. 6da bilood ugu dambeysa dhaktar caafimaad ma tegi, iska soo baar qofka. Adduunka waa la baaraa, America mogta, Maraykanka marka qofka la dhoofinaya waa la baaraa mogta. Dadka iska soo baar. Dad badan baa meeshan aalada jooga, mar magacooda ma sheegayo, dadku way baaraan.
Maajo seebuu ku garanayaa? TikTok bay isugu yimaadeen dadkaane.
Waa la baaraya qofka dee 6 bilood aad diray adiga qofka taariikhda soo raadinaya.
Maya, waa la baaraya.
Waa la baaraa qofka, waa la baaraa.
TikTok baa lagu baari karaa.
May, waa taariikhda dib baa loo fiirinaya.
Inaader waa run, Maato go waa nin wax badan og, waa nin social mediaha, waa ninka aniga horta Facebooka berigu kaamarada ugu horreysay ugu furantay ninkii ugu furay buu ahaa. Waa nin social media in badan joogay, ha moodinina kaftankiisa, laakiin aniga mid baa kusoo gabagabaynaya.
Soo saarina waa lay sheegay nin naagis nin baa naagis ka celin, nin iskama cesho.
Waa asagaa iskale iyo aniguba seediyaal baan naba salaamanaya. Abwaanku waxyaalo badan buu leeyahay, laakiin ii daaya. Dhibaatada jirtaa waxay tahay, war Jabra TikTok asagaa iskeenay, annagu maanaan keeninin, asagaa wata bulshadiisa. Tiimka hadda laga dacwoonayaa qabiil ma ahan, bulshadaa ku xiran, asaga kartidiisa iyo ku keensaday dadnimadiisa. Maxaa annaga marka nala gudboon? Annaga reer baa nahay, qabiil baa nahay, Majeerteen baa nahay. Ninkan Soomaali weyn buu wataa, reerkiisana wuu ku dhex jiraa. Dad baa jira aan reerahooda dhex fadhiisan, dadkooda dhex teginin oo meela ku qallalay oo gubtay baa jira. Ninka in adeerka muxuu nooga baahan yahay? In aanu hadduu gardaran yahayna aanu gardaradiisa qabsanno, hadduu saxan yahayna aanu taageerno.
Qof kasta oo caqli leh oo fikira oo TikTokan jooga oo majeerteena oo damiir leh waa inuu taageero weeye Jabro. Reer walba ninkooda way wataan ama hoosa ka wataan. Dad baa jira ku garbabeelay, dad guruubaa yaa la jooga maanta ad aragteen oo akhyaara oo majeerteena oo gob ah oo ilaaliya oo meel kasta la socda oo aan ka harin oo xogtiisa haya. Haddii Dir iyo Daarood iyo cid kasta intay iskaashato ay dabcaan Jabro inay hoos u dhigaan, inaad asaga kartidiisa dadka isku baray, annaguna waxba ka bedeli karno inta maseersan. Laakiin mid baa jirta Jabre ka hoos baxday, rag buu ka adkaaday, raggii baa gogorada soo xirtay. 38 rajabeeto iyo naas oo ordayso oo tuuryaabaa ku soo dhacaysa. Hal mar buu jawaabin, waa la qaylinayaa. Go'aanka uu qaatay inaadan nin iska kaa celin waayo horta naaga dhex gala. Nin iska celin waaye, ninka raba Jabre inuu iska celiyo ciddu doona ha noqdo, intaa bannaanka timaadid sida qolalka raggu meega ugu wada qaataan, inta qolalkuu joogo isku qarxiyo tag oo iska celi. Laakiin inta googorada la xirto in gabdhaha la dhex fadhiisto, alla ma arkaysa cod ku yir in laga dhex dhahaa waa liidnimo. Ninka waxaa nooca u dhaqmana rag maaha. Raggu qolalkay iskugu yimaadaan, raggay iska celiyaan, in la carara maaha. Laad baa afka la iska geliyaa TikToka. Ninka ragga waa inuu ninka ragga iska celiyaa. Tan uu yidhi Jabro ma soo hadal qaadayo, inaad ku mahadsan tahay, ha soo hadal qaadin. Dad baa waxay ku leeyihiin raaligeli, raaligeli. Waxaan raaligelin la yidhahdaa meeshan ma jirto. Magna laguma kala qaato, xaal laguma kala qaato meeshan. Cafallaahu camaa salaf. Qofka inta caloosha ugu hayn lahayd waxaa la dhahaa warnimo annaga ku cayni hooyadaana wasayne iska tag baa la dhahaa. Qofka laad baa lagu soo dhiftaa. Waa qayb ka mid a social media waxaanu joognaa. Rag waa la iska celiyaa, laakiin xifaaltankan kale ee dumarka lagu xifaaltamayo, raggan dumarka xambaarsan ee maalin walba gogoradaha u kala dooqaya, ma waxaan la xifaaltannaa inaadeer oo Jabrow aad la xifaaltamaysaa oo lagu hoos fadhiisanayaa ninkii shalay gabdhaha goor u kala doordoorayay diracyada islaanteeda hor soo adeegaan ku dhahaatay anugu. Ninkii shalay gabdhaha u kala doordooraya, Valentina lagu jiraa, Valentina alla guduuda nama masarka kale kala kaa Masar qora naa oray soo bad. Waxaas mee rabtaa inaad la xifaaltanta inaadeer? War waxaa la xifaaltama inaadeer. Taageerahagaad wadataa, dadkaa wadataa. Gabar kasta oo Soomaaliyeed oo ku tiraahda Jabrow erey baa iga kaa gaaray inaadeer, anuu iga kaa gaaray soomaan haa, gar iyo gardarraba inaadeer cimaamad baan ku saara. Waa dhaqanka aanu leenahay wey. Laakiin waxaan googaradaha xiran miimiso oo magaca maanta goo wadan jiray, magacaygu TikTok ku joogi jirtay, waa wallaahi wabilaahi watallaahi. Magaca Siciid laba nin bay ku joogi jirtay. Waxay wadan jirtay Abwaan Xaraan Cad buu wadan jiray magaciisa, magacayguu wadan jiray, maanta goobuu wadan jiray. Haddeerna gabdho dhex fadhiista gabdhaha si aad uga guuraanba inaad ha soo hadal qaadin, xitaa asaga sawir ha la gelin, meeluu jooga ha tegin, ha soo hadal qaadin qolkiisa, xitaa tiim washishinay aadaan maaha, waa xaaraan. Gabdhaha gabadhii ku soo hadal qaado ku tiraahda waa laysu kaa soo dhisi karaa inaad ardo qof caana, waa laysku dhisaa, sawir waa lagula geli karaa. Gabadhii kuu timaada oo ku soo hadal qaadaahay inaad isku kaa dhistay rabtaaye, cimaamad saar. Mid kalena baasha wareejiyo, mar horaanu ka hadalla, taa ku noqon mayno. Dadka caanka ahi waxyaala ay ku kala dambeeyaan baa jira, ha lagaa hela bahashaas. Hagaaji bahashaa, mar horaanu sheegnay, team washash baa kula wadaagi doona. Dadka caanka bahalla ay ku kala dambeeyaan baa jira, daaha gadaashiisa ku kala dambeeyaan, daaha gadaashiisa badi.
Ma kee xaraaro Sultan uba sheegba haddaay waxaan lahay.
Wallahi may, anigu markii hore waa ka afguwaadsanay.
Maana xamanayne.
Maanan xamanin.
Ha.
Jabrow ina adeer
U sheeg Jabro, Jabro, gabdhaha sawirka aad la gelaysidna ka ballaaray inaad midda box midda box soo caayaysa male.
ina adeer qofkan sawirka kula gelayaa hadda gabdha ilmaadeeradaa sanka kaa marmaraya, kuwa shisheeyaadoo berri dhagaha kaa geli doonaa jira.
midda
Sawirka daaha gadaashiisa ku badi, magarad oo sigisaantaada gacmaha ku wado iyo safetigaaga daaha gadaashiisa ku badi. Kuwa badan baa imaan doona hadda, kuwa ilmaadeerada ayaa lagugu dhisayaa, sanka kaa hormaraya, sanka kaa gelaya, kuwa dhagaha kaa qojaynaya soo bixi doona. In adeer hore u soco, annaga in adeerkayaa tahay. Cid Majeertoon ishaysaa meeshan ma jirto. Rag baa gabdha kugu soo dhex dhuumanaya, ninkii kuu bareeraya bannaanka ha yimaado. Annagu cidna weji kama lihin, ninna waa iskaga filannahay. Qabiilla qabiil baan ka leenahay, ninna waa iskaga filannahay. Adiguna qabiilla qabiil baad ka leedahay, ninna waa iskaga filanta. Qofka saaxiibkaaya oo aad wadan kartid wado, kan sokeeyaha aad u jeedid. Hadda mar dhowto wuxuu yidhi nabadoon, gabar baa waxay ugu tiri haddaadan reer hebel iska celin inaad qabiil ninku iskama celin karo. Qabiilka qabiil baad ka leedahay, laakiin ninka ragga waa inuu nin iskaga filaadaa. Bannaankaasaad martay.
Lajan lajan dhalay kii shalay ku lahaa the goat, codkaan ugu jeclo TikToka yaalla wey. Waa wallahi laa yastariixu haadihi dunya ilaa Rabiic, laa yastariixu haadihi dunya ilaa Jabra. Ninkii shalay ku dhahayay halkani waa goatka, haddaad maqashaan hadda goat ma taqaanaan? Goat intuu 30 rajabeeta dhex fadhiistay, who is soo asaga maahayn, soo Mimi maahayn. Haddeer in adeer gabdhay kuugu dhex dhuumanaysaa. Gabdhaha waxaad rabaa inaad respect garaysid, inaad ixtiriintid. Codkiisibaa duuban asagoo leh laa yastariixu haadihi dunya ilaa Jabra. War adduunkan cid kale ma raaxaysan ilaa Jabra. Goat haddaad taqaanaan waa Jabra, isagoo ku hayo codkiisu duubaya manaa ka keennay. Haddeer hadduu ka cantarafeeyo inaad rabaa gabar gabdhaha ka mida, haddaad raaligelin bixinaysa ayada ka bilow. Mimi waa gabar jiqila waaweyn, horaada waaweyn, ilma koris bay leedahay, ilma koris bay leedahay. Wax ka balaqeedaad ka garanaysaa. Ayada ka bilow haddaad cid tiraahdi raalli ahow afkaaga Jabra ka soo.
Wali waa kor istaag, sultaanka kor istaag, bas aad
Wallahi alcadiim, haddaad cid gelinaysid Mimi, gabadhaas gabar adeerteena waa gabar harti ah. Ayada waxaad tidhahdaa cimaamadda haddaad qof dul saaraysa, ayada dul saar, ayadaa raaligelin u baahan. Waayo the more qofku hadal haya haddaa aragtid waa qof ku adigu dhibano kuu yaa qofku agtan aday.
Obsess waayde, obsess waayde, obsess buu ku noqday kii cararow la socday.
Ilma koris bay leedahay. Naagba naagta ka jir weynta waa naagaha ilmaha koriyo oo caanaha badan weeye. Ayada ka bilow, abbaaye raalli noqodhe. Shalay maxay ku lahayd intay gabdhaha dhex fadhiistay? Waxay kaa soo dhex lahayd laa yastariixu haadihi dunya ilaa goat ma jiro ilaa Jabra buu shalay ku lahaa. Haddeer muxuu ku dhihi karaa? Wuxuu ku dhihi karaa oo kale waa candhuuf, candhuuf walaalka caja carab waxaa la carabka u gaara calaacashaada ha ku dambayso. Ninkii shalay carabka kula daba taagnaayo ku dhahayay ku ammaanaya, hadduu maanta ku caayo inaadeer de meesha asagaa raaligelin u baahan, asagaa adigu dhibana kuuya. Ha u qabanin gabdhahaasi siaad uga tanaasushay wey shaloo dhan. War Jabra yaa qaban kara? War Jabra waayo. Mid baana kuu sheegayaa, dad baa eraya isticmaalayay, dad baa lahaa bahalkii la oran jiray Ammaanle iyo saaxiibka Gaashaanle wuxuu lahaa Ammaanle iyo Cabdiraxiin iyo dadka waalaya. Maanta laga bilaabo Ammaanle iyo Cabdiraxiin baan majeerteenimada waa fadhinaa. Haddaan ana ka war yaa diidi karaa? How adeer haddaan ana Bayla King iyo Jabraan waa fadhinaa majeerteennimada. Who is ninka kaa caansan oo maanta majeerteen dabageli lahaa? Waayo majeerteena beridaan weyn aanu adeer magan uga noqonayna majeerteennimada, aanu ku dabafarsana Gumiseer baan ku dabafarsana, Bicdiyaan baan ku dabafarsana, Maxamuud Salaam baan u dabafarsana. Reerkaanu ka aragnay inay waxtar leeyihiin, nawadi karaan.
Ismaaciil Cali Haylobin, laakiin kii cararow Ismaaciil Cali Haylobin, laandherow Ismaaciil Cali kaarta. Kaarta Haylobin Ismaaciil Cali.
Cali Jibrail baan u dabafarsana, Cali Salaamaan baan u dabafarsana.
Wiilka Ismaaciil Cali.
Meeshaanu doonno qofkaanu aragno inuu karti leeyahay, inaadeer qabiilnimo iyo inaadeertinimo intaba oo u dabafariisana, adaanu kuu daba fariisanaa. Bayla King baan u daba fariisanaa. Kuwaad is haysaan anagaa suwaqran waxna looga dhigayaa. Kuwaas hadda adiga lagu adeegsanayo ayagaanu u daba fadhinaa majeerteennimada. Yaa diidi
Saacadda laga bilaabo Jabra iyo Rashka hoos fadhiisanaynaa si toos ah.
Kale fiiri, waxaan u tegaynaa Rashka isagoo meeshiisa cuntada ku cunaya inta tagnaa leenaa soo Cali Jibriil ma tidaa, adaanu kuu daba fadhinaa majeerteennimada. Dadku qofkooda saamaynta leh way ilaalsadaan. Laba qodob baan dhegaystaa markaan raba inaan historiga dhegaysto. Nin Maxamed Ingiriis la yidhaahdo oo buugaag badan sita oo Habar Gidira baa su'aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi Cabdillaahi Yuusuf iyo Caydiid maxay ku kala fiicnaayeen? Wuxuu yidhi nin maalintuu dhaho tol baan u baahanaa 10,000 oo wiil heli kara, maalintuu dhaho jeeb baan u baahanaana $1 milyan maalinta heli kara. Cabdullahi Yuusuf ahaa, laakiin ninkaan nin geesiyu ahaa. Habargidir waxna ma siin jirin, haweena kuma tiirsanay, ciidanna ma heli karin, calafna ma heli karin buu yidhi ee sidiisu xiniyo u lahaa. Maxamed Kaahin Axmed oo Isaaqa oo SNM baa la weydiiyo, laysbarbar dhiga haddana labadii intii oo kale uga markhaati fura. Inaadeer jiilba jiil buu bedelaa, taasaanu haysanaa. Morgan baa nooga dambeeyey, kuwo kalea inooga dambeeyey, intaasoo madaxaanu isku kala bedelanay. Maantana qofba qofka uu
Musharax madaxweynaha Haylobin oo lamaanta go ana musharaxan ahay.
Musharaxa madaxweynaha 2026.
Suldaan, may maqlaysaa?
Ereygaasaan kusoo koobaya, inaadeer, ereygaasaan ku gabagabaynaya. Inaadeer, qofka saamaynta leh ee bulshada magaca ku dhexle ee ehelkaaga waa laga dhoweystaa, waana la ilaalsadaa. Duulaan kuguma nihin. Cid kasta oo duulaan kuga ana gacan bira kaaga qabteen reerka aad ka dhalatay ee Majeerteen iyo asxaabtaaduba, waana kula garab taagana. War qof kastoo manew taageero ah ama bahalka la oran jiray Jabre garab istaagi kara, Jabro asaga indhaha TikToka maanta shida ah imisuu soo caansaara. Marcos isagoo afka boombala kuwa tuyo iska dhig boombalaha wejigaaga dhunta dadka la imow bookaa dadka ugu caansan buu ka jiraa. Caanka yarka la yidhaahdo asagoo indhaha caagga shada oo dadka hor imaan waayo iska dhig caagga dadka hor imow.
Gariiqaan, gariiqaan ku dar, gariiqaan ku dar.
Waxaan hadda wada qaylinayo oo dhan asagaa soo wada gacan qabtay. Inaadeer shalay baa u dambeysay Wiil baad soo keensato soo
Kii xanuunsanana ku dartay, kii teleefanada dadka wata.
Naga waxaa teleefona badnahay ma rabne. Shalay ragga hadda Majeerteenka raadinaya mar horaan ka wada hadlayna, wiil yar oo baad keento Majeerteen, waxaa tiri dhalinyarta ila caawiya, ila qurxiya wiilkaas. 8 saac baad hor fadhiday kuwii Majeerteenka sheeganaya ee TikTokan jooga laa Majeerteen baan dagaalsan, Majeerteen baan madax ka naa, waan wadnaa. Xalay 8 saac baan waddada kugu maray oo qolku kuu furnaay. Maxay Majeerteennimo ugu imaan waayeen? Waraa ninkiina saamaynta leh, ninkiina dhalinyarta caawin kara, qofkiina bahalkii la oran jiray ee meel gaari kara, garab istaaga. Jabro, mid kalaa soo hartay inaadeer dee soo samee alaabtaanu isku ogan gabadheennii baanu 28-ka bisha Ramadaan baa la gelaya. Madaxweyne waa ilowday, hameen dhawataanu kaala hadalay. Dee biisi baa ta waa ku ognaa, cimradiina waad u socotaa cimradan marka
Waaye.
Erega aan dhaho nabadoon, erega aan dhaho kee xaraarow.
Sug, sug, sug. Gabadhan yar ee shaashadda ii saaran oo gabadhan adeerteena kaliyaha laga dhaqo, maalin walba xanuunsan, dawo u baahan, dhalinyar baa caawiso, maalin walba garab taaganoo kaliyaha ka dhaqaysa. Qabiil inaadeer inagama aha. Jabrow, sida Soomaalida kale ay annaguna u garab istaagnaan rabnaa inaan Soomaali weyn gabadha yarta caafimaadkeeda dhex geysano, inaadeer aan taageerno. Jabrow, markaa hadda qolka ka soo degtay, inaadeer qoodhaya xereexniinta nala qaada nootiiskaas. Dee indhihii Majeerteen baa tahay, indhihii social media tahay, inaad xeya ku maqnaan kartaa si kale.
Kexrarow, suldaan, toos isaga ugu dhiib, toos isaga ugu dhiib, aan iska soo xidhnay.
Arrinkan horta gabadh, arrinkan gabadh niyahow waxaa ku mashquulsanaa cimaamadkii Kubra xalow dhacay. Ilaahay waa idhaafiyey si qurux badan, waanu ku guuleysanay. Hadda waa arrin kale ima yaala. Arrinka gabadhan anaa gacanta ku dhigaayo, dad badan waa la xiriirayaa. Marka arrinkan aniga iga mataqaan ii dhaaf, ma garat? Insha Allah kheer ayna ku dhamaanaysaa.
Landheere, landheere.
Erega aan dhaho, war follow gareeya dee labadiina kun oo qolka hoos fadhida, anigu imaamkiinni baa ahay. Follow gareeya, maxaa qaldan?
Wiilka reer Cali Maxamedna follow gareeya, ama igu dara, followga igu dara. Nin anigu kelmad baan kusoo xirayaa, beeldaajihii guud baa hadlaaya, muudka gala.
Jabrow.
Horta TikTok-ga.
Beeldaataa kusoo xirayna, waa iska tegaysaa.
Horta Horta TikTok-ga.
Haddii kale wuu xanaaqaya, wuxuu dhahayaa Ibraahiimada ii tashanaya buu dhahayaa, moogta. Sida adigu qaadoo soo xir.
Horta TikTokan kaaga warramayaaye, dadna xiniyuu ku joogaa, dadna qabiil buu ku joogaa. Ragga hadda saarsaara sheegi maayo, rag baa qabiil ku jooga. Qabiilkayga anigu hadda wacana reer hebel.
War annaga hanala dagaalin, daxgeen nooga xirtaa.
Hadde muud gala.
U joogo niyo wuxuu qabaa mataqaanaa jiric waa
Inaad muud gala dee ne kan Cali Salamaan adiga kuma jeeda. War adiga Cali Salamaan miskiin baati kuma jeeda, muud gal.
Deenaar, maxaa qaldan beeldaajo? Deenaar, ixtiraamka muxuu yahay?
Maya, maya, hal qolkaba ka hadli maayo. Sideeda in general baan ka hadlay, in general. Eeg ina adeerow, hadda Jabra iska da, isagee adeerkii Morgan baa xiniyihiisa Soomaaliya ku joogay, brigade general laba xiniyood Hargeysaan ku arkay anigu isagoo generaal ah saa u doobinayo ulbu hawiyaha ulbu caloosha kaga mudi jiray saraakiisha. Waryaa, adigu yaa ahayd? Adigu adeer yaa ahayd?
Waxaan kasoo laabtay ninka meeg buu qaadanaya dege.
Hadee muud gala, hadde waxaan yaa naga qabta siilka hooyada.
Gashaba haddaad
Wallahi waa kurbasha, muud gal. Aniga nabadoo bal cidna uma naxay, muud gal.
No, no. Eray eray cay.
Eeg. Waxaan ka wadaa, maya, cidna caayi maayo, dhegeysta.
Deenaar, naga dahaa.
Ninkaasi xiniyihiisu ku soo caanbaxay, micid baa soo saartay?
Ninkan Soomaali baa ku xiran adna qabiil.
Yaa islaamo ilaa damaajo inaad iga qallayde, yaana ku caayan mudigayga.
Cayda maslaxa qolku joogna beeldaajeen inoo
Ayo waa idinka dhacay, ku socda hadda, waaye hadlaba kari weyne, waaye socda.
Ku socda kacayda naga
Mayse beeldaaj soo koobtay, ilaa waan idiin soo xirayaa baa tiri, adaa qaatay, adigina waa nacay.
Maya, waxaan ku xirayaa TikTok sideedaba iyo Paltalk. Anu Paltalk baan horta waqti badan kusoo qaatay. Qofku dadka qaarna qabiil bay ku joogaan, reer hebel baan ahay, qaarna wallahi waa runtay, wallahina kaftaniga ahay. Hadda wiilkaa yarkaa dadka cayrsanaya, anigu weligay maanta qol isugu nin dadka cayrsanaya wax ma yeelin, ma caayin. Waa ninka gabar hadday tahay iyo wiil hadday tahay iyo qof dhibaatay u kaca, dushaasaan kala socdaa. Dadka tolkaa dusha iska ilaashadaan. Ninka noocaasa oo sidaa u ilaashada oo gabadhii xataa lagu caayayay ugu dambaysay reer Qalaf baa haddana dad caayayaan, waxay leeyihiin saasuu yahay, haddee saasuu yahay, haddee saasuu yahay. Waa ninkaa yarkaa walaalkiina iskaga dhaca ee soddonka aan gaarin, ee tolkiina, ee walaalkiina, ee laandheeraha, ee cawaandiga, ee shisheeye, ee sokayeba karbaasha, ee cadowga badan oo shisheeyaha leh ha ugu darsamin ilmaadareyaalo, ha laga dhaco gabdhaha walaalihiisana. Dee gabdhaha la heshiin adeerow, inaadu gabdhahu waa macaane, gabar yaanay soo dacwo, gabdhaha la heshiin, gabdhaha wax ka fiican ma jiraan. Dadka social media joogana gabdhaha u badan. Waxa ku wata waa gabdho, waxa kuun iska diraa waa gabdho, waxa ku ammaanaa qolkayga hadda markay yimaadaan Jabra Jabra yidhahda waa gabdho. In adeerow gabdhaha weligaa iska taageer, gabdhaha taageer. Tan ugu liida naag baa hadda kahor waxay igu tiri, naagta naagaa ugu foosho nabadoona weligaa ha nicin, naag qurux badan baa kusoo dabi kartaa bay tiri, naag qurux badan baa daba joogta bay tiri, naagu waa ismaqlaan. Waanoo yar Soomaaliya joogay markaa Markaasaan naagta foosha xun inaadeer xoogaa baan u dhiibaa, inaadeer ii waran, mid qurux badan oo tiriigaa u eg bay kugu xiraysaa. Marka gabdhaha weligaa ilaali. Aad baan idin salaamaya aad iyo aad.
Ganac wey odayga, wallaahi bila waa dhooqaysta. War mada aan dee waxaan malanaya inaa fasaxan tahay. Waa Jabro, arrinkaas soo dhammee, fideogaa soo samayso inaad reerkaada indhow ah. Fiiri baasha riyaha idaha la yiraahdo, riyaha idaha baasha la yiraahdo indhahoodu waa riyaha, ma garata Jabrow? Reerka gawd baad u tahay inaadeer. Haddaad shisheeye ishaysataan, annagu waa ku ilaalsanaynaa. Haddaad sokeeyaha ishaysaanna, maslaxad baanu kaa dhex raadinaynaa. Adiga annaga ninka inadeerkaya ee ay shisheeye isqabtaan garab baanu u nahay, laakiin sokeeyaha reerka dhexdiisa raba annaga maslaxad baan ka raadin karnaa. Gowdka reerkaa tahay, gowdka TikTok baa tahay, laandheera laandheera adaa xiniyahaga fuushan, adaa isu soo saaray, annagu kumaanaan soo saarin. Bulshada adaa indhow ah, reerkaad indhaha u tahayna ha ku soo noqonine, horay uga soco. Ayaguna waa inay ku wataan. Hore aan wiilkiina ilaalsada, garab istaaga. Arrinkaasna wuxuu noqon doonaa dee Ramadaan baa hadda soo galaysa, in adeer dadku ha is cafiyaan. War qof kasta qofka ka tabanaya ha iska cafiyo. Madaxweyne, adiguna dhalinyartaas inaadeer ka dhex bax. Intay ku jiidan kareen waa ku jiiteen, adna ma jiidan kartid. Gabadha yareeda haddeer soo noqotay waan ogahay, ehel baa tihiin, asxaab baa tihiin, hadda qol ka digaysay ehelkeedaad saaxiib la tahay, dib ugu noqo. Ayadana cimaamada madaxa ka saara, waxaa tirahdaa iga dhac, walaalkaa baan ahay. Ayaduna ha kaa dhacdo, halkaanaan ka leenahay, ayaduna ka dhac oo milge iyo dhalinyarada kale umar. Waa arkay social media qaab si adag bay u isticmaalaysaa. Ina adeer, sida uu nabadoonku kuu sheegay, wallaahi oo bilaahi.